Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilahaantii baddaawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo goorihii aynu ku kulmi jirnay barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan halkan idinkala socodsiiyo. Barnaamijkeenuna ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku barannaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena waxaynu ku baran doonaa qodobka 33aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya amaba ka hadlaya xorriyadda caqiidada. Qodobkaasi daawade meel kastoo aad joogto ka faa'iidaysi wanaagsan. Qodobka 33aad, xorriyadda caqiidada. Farqadda koowaad: qof kasta wuxuu xor yahay caqiidadiisa, lagumana qasbi karo inuu qaato tu kale. Shareecada Islaamku ma ogola in qofka muslimka ahi ka noqdo caqiidadiisa. Farqadda labaad: masaajidku waa goob cibaado, waxaanuu mudan yahay xurmayn. Waa goob lagu fidiyo diinta iyo hanuuninta ummadda, diin iyo adduunyaba. Waxaa reeban in laga jeediyo waxyaabaha ummadda kala kaxayn kara. Dowladduna waxa ay ku leedahay ilaalin guud iyo kaalmeyn wixii suurtagal ah. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 33aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramayey xorriyadda caqiidada. Barnaamijkeenan barnaamij la mid a intaanu mar kale ku kulmi doono, waa muuqaal duubidii Cabdicumar Jibriil, abeyntii isku dubareedkii Ogaasma Jabir, Injineer Maxamed Salebaan iyo anigoo Xamse Caydiidba waxaan idinku dhaafeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy,